Amaraan bixinayaa maanta. Amarkaan bixinaya waxaan siinayaa saraakiisha Habargidir, ciidanka Habargidir, meel walba ay dowladda uga jiraan aan amar siinayaa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caydiidkiinni qurbaha joogaana saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta haddaa galabta aaminsantihiin. Generaal Caydiidkiinni qurbaha joogaana, ninka ugu beerka adagoo ugu qalbiga adagoo soo hadlaana oo ugu xushmadda badan weliba, hadday dhiiqaysi tagtana ninka ugu qalbiga adagaana waxaan rabaana ka hadli karaa. Si fiican dhegihiina igu fura. Saraakiisha Habargidir aan la hadlayaa waa Saruur, waa Sacad, waa Saleebaan, waa Duduble, waa Cayr. Shanta Habargidir laysku yidhahdaan la hadlaya. Amarkaygaa galabta qaadanaysiin. Dadkiina masarta micnaha oo micnaha shacabka ah oo lagu tumanayo difaacda firin oo cadowtinimo qaba, cadowtinimo dad shaksiya qaba. Aniga gobolka Banaadir igulama tuban karo. Intuu boolis ii soo diro, boolisaan dhisoon kusoo dhinta, aniga igulama tuban karo. Ninkaa la yidhaha Cumar Finish oo dhul raadinayo, dhul Habargidir irsaaqad dhulka ma inta deganeed keliya irsaaqad ka gashay, irsaaqad igama dhex raadin karo. Galabta amaraa idin siinaya. Qawaariijtii lala dagaalayay riwaayad ay noqota. Waad aragteen meel walbaba ninaa ku fashilinaya oo militarigii fashilinaya oo ciidankii fashilinaya oo qandaraas ku qaadanaya oo la hadlaya qawaariijtoo dhahaya anaa ciidanka kuu loogaya. Hal iyo kow iyo laba iyo saddexaan u sheegi karaa. Geesiyaashii Hawiye oo dhanna waa lagu laayay, oo Suunigu u dambeeyey, oo Shaac Macaba ku jiray, Xasan Tuur Yar ku jiray, Xasan Tuurre ku jiray, ninkaa la yidhaha ku jiray, Farxaan Qaroole ku jiray, ninkaa la Shataqay ku jiray. Kulli waa la wada laayay, ninba meelaa lagu dilay. Ayakaana la iska reebayo oo la dilaayay. Inta kalena waa lasii reebi rabaa. Runtaan sheegayaa galabta. Inta kalena waa lasii reebi rabaa oo geesiyaashaa ku jirta. Adeer macaanow, waa kala baxna galabta. Haddii Habargidir ha lagu buurto raalli laga yahay maaragtay meeshii isheeg Saybiano iyo intii kale deganeedba loo soo socdo ogahay oo qandaraas lagu qaato 24 milyan la shubtay oon ogahay. Aniga waxaan ka diiray oo ka gubtay waa 24-ka milyan oo la shubtay oo dowladdu shubatay oo loo soo socdo Daynilo, loo soo socdo oo Galmudug loo soo socdo dhulkii la dhihi jiray, oo maaragta loo soo socdo Soorikii loo soo socdo oo Saybiano loo soo socdo. Meeshaan shacabaa dowlad lagu yahay, shacab dowladaa shacab lagu yahay, dowladaa shacab lagu yahay. War mahad idinma taliya, faqrin wax idiin tari maayo. Waa yes man labaduba. Waraa galab si fiican ii dhegeysta. Labaduba waa yes man, dantooda keliya yaqaanaan. Si fiican ii dhegeysta, waxba idiin tari maayaan. Ragka kululka adagaad iska dhiciseen. Maraykanaan iska cayrina, Etoobiyaanan iska cayrina, qolo walbaan ka diidna. Farmaajo waxaa ogad dhisayaan lugta ku dhufana. Waryaa dadka marastaa oo lagu burburinaya guryahooda oo soo ooyaya, gabdhaha soo ooyaya, mar dambe isugu soo ooyin. Haddii kale qoryaha tiirtiiriya niyo gabdhihiinana fura kulligiin. Ha yayse mar dambe igu soo ooyin aniga. Dowladdu qof aan dhul haysan ma jiro, qof aan meel deganaynna ma jiro. Hawiye iyo Daarood ninaan dhul haysan ma jiro. Walaa Puntland ka soo bilow, walaa Somaliland ka soo bilow. Maxamar keliya la dhulku ka jira? Maxamar keliya dhulku noqda qandaraaska? Ma ninkaan la yidhaha Cumar Finisha aniga igu shidaya toosh aan Habargidiraan ka kicina, anaa degaay weliba anigoo anoo jufaha degaay. Hadday galabta kuu suurtoobayso waa isla joognaa meeshaan. Waraa war ma idiin sheegaa? Qoryihiina guryaha kala soo baxa, olyada marsada qoryaha. 100 wiil ha inkaga dhimato haddii lainkugu yimaado meeshaas. 200 oo wiil ha inkaga dhimato, wejiyay yeelanaysaa haddaad u carartiin. Haddii 2000 oo nin lainku soo kaxeeya aad u carartiin, wacallaa tihiin, wacalla wacalla dhalaa tihiin oo Habargidir maahidin. Wacallaa tihiin, soo seexisaa tihiin, dalaaleen oo 100 100,000 lasoo siiya. Hadday intaas oo shacaba oo carruura ay kicinaysa galabtay oo dhulka ka kicinayso, wacallaa tihiin. Ka kiciya, ka dhiciya nimanka dadka marastaa. Shacabaan u hadlaa. Xil guntada waxaan ula baxa aniga oo xilka u guntada waa shacab. Abgal haddii laga qaldaba saasaan usoo hadlaya aniga. Xawaadlo haddii laga qaldaba saasaan usoo hadlaya. Mursada haddii laga qaldaba saasaan usoo hadlaya. Qabyaalada ka hadal siinaysa waxa rabtida dheh, bir waay wejigayga. Aniga ma kala jecla. Aniga nin wanaagsanaa igu taqaana soo maaha oo aad u afkiisu ida badan. Waa xanaaqa aniga. 24 milyan dadkii dadka loo dhaarshaa shubtay oo shacabka ka shubtay oo bangi ka shubtoo dheheen ka kiciya waxaa rabteen dhul. Maxaan dhowrsanaya aniga marka? Maxaan dhowrsanayaa? 24 milyanaa la shubtee. Liibaan Shuluq oo 100,000 la soo siiyey in Sacad loo diroo la yidhaha kutubo iyo Kaniif oo 100 100,000 la soo siiyey Sacad ku tuntaan babab babab babab. Maan dhowrsanaya aniga? Ma dhowranayo, wallahi alcadiim, wallahi ma dhowranayo, wallahi.
Ta dambaan la shaqaysan doonaa, waxba kama raba dowladdan. Midda dambaan la shaqaysan doonaa ka dambaysa middan. NGO way noqotay dowladdan. Mahad Salaadna qaanaduu buuxsanayaa, Galmudugu doorasho rabaa inuu ku galo, dhololana loo gadayaa, qaanaduu buuxsanayaa. Xasan Sheekhna wuu ka aamusa, wax kastana waa isla ogyihiin kulligood. Ma ka xishoonayo, mana xishoon doono galabta ka bacdi. Kaniif ninka la yidhaahdo aan galabta fariin rabaa inaan u diro. Kaniifow, ha isku maagin Habargidir. Haddaa rabta Xamar inaad joogtid, haddaa rabtid inaad Xamar joogto, Habargidir ha isku maagin. Haddaad rabtid inaad Xamar ka carartidna, orod aad Saybiyaano. Waa taas. Wallaahi inaysa Habargidir dagaalku kala maqnaanin iyo taan diinta ka baxaa. Haddaa Sacad u gurman weydeen, Saleebaanka Xamar jooga iyo Cayrka Xamar jooga iyo Dudublaha Xamar jooga iyo Saruurka Xamar jooga, ninba meeshasaa lagu gawsanayaa la socdo. Haddaa Sacda dhulkiisa la difaaci weydeen oo ciidankiina weliba caawa geyn weydeen, amarkaygaa ku geynaysaan. Aniga xil guntadaa weliba aniga amarkaygaa ku geynaysaan. Haddaa caawa ku tegi weydaan Saybiyaana amarkayga, wacallaa tihiin, wacallo ima dhegaysan jirna awalba.